Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda Jimcaha hagaagsan. Daawadayaal, qaybtii labaad. Dabcan qaybta hore sad ku daawateen markii dadkii muslimka ahaa oo aaminsanaa diinta markii laga takhalusay ee heerkaa la gaarsiiyey ee qof kasta iyo urur kasta iyo qaar dhaqaalahoodii la xayiro iyo qaar ayagii dhibaato loo geysto iyo qaar la handado, dowlado la burburiyey. Waan idiin sheegay, Syria burburtay iyo Libya burburtay, Soomaaliya beri hore burburtay, Ciraaq baa burburtay, dadkeedii wadamadii adduunka ugu qaanisanaa, yani Falastiin baa beri hore la kala iibsaday oo burburtay, yani dalalka kale hoosta ka burbursan oo xoog lagu hayaa sida dalalka Masar, Sacuudi Arabia aad aragtaan. Yani markii waxaas oo laga soo jeestay baa la yidhi haddaba mar haddaynu dadkii aynu sareennay oo aynu ka dhignay tuka cambaarle, dunida intii kaloo dhanna ay ka noqdeen dad ka sheegan xumaantooda waxaan hayna aan la sheegin, maxaa hadhay? War meesha qaladu ka socota waxa waa kitaabkan. Waa maxay kitaabkan aan isbedelaynba bay yidhahdeen. Waa maxay kitaabkan ilaa iyo 1500 oo sannadood ka hor markii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo bakoris ha yeele uu tegey aan aayad ba lagu daray? Ololay markaa bilaabeen. Ololaha markaa ayaa hadeerto garwadeen u ah Faransiiska loo doortay meesha dalka magaalada Paris. Faransiiska ayaa ololahaas doortay. Waxaad ogaataan madaxweynaha dalka Faransiiska hadaladiisan ugu dambeeyey ha eegina. Horfadhi Media waxay tabisay muddo hadeerta laga joogo 8 bilood, 6 bilood ka hor in madaxweynihii hore, madax hore oo madaxweynihii hore Faransiiska, ninkii loo jiray Nicolas Sarkozy, waa ninkii burburiyey Libya iyo 300 oo nin oo sheegtay aqoon-yahano, scholars sheegtay oo yiri iskuullaan dhignaa, qaarkood macaahid baan haysanaa dhinaca daraasaadka iyo cilmiga. Intay kulmeen yidhahdeen waa in diinta Islaamka fatway soo saareen, yacni alfatwa shaytaaniya soo saareen, waa in diinta Islaamka restructure lagu sameeya, restructure yacni waa in dib loo hagaajiya, dib loo qaabeeyaa bay dheheen, oo kutubta fiqiga, kutubta Qur-aanka bay yidhahdeen. Bal horta ayagu yay yihiin marka horeysa, ma samee karaan, ma ku dhacaan, wax ma ka bedeli karaan? Adduunka o dhan hadduu isku tago waxba kama bedeli karaan, iska daa ayaga. Haddii adduunka o dhan soo kaxaystaan waxba kama bedeli karaan. Hadalkaana waxaa sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u sheegay Macron. Qadiyadaas marka way sii socotay, marka meelo badan baa lagu faaqiday, arrintiis ma taagin. Marka haddeerto arrintaasi nacaybka muslimku wuxuu noqday iska arrin caadi, in qofka muslimka nacaybka loola dagaalamo, in laga durko, in maxay tahay sheeg la aflagaadeeyo, in maaragtay gabdhaha muslimiinta weliba khatarta ugu badan ha saarnaato oo mar walba iyagu way markay halkaas suuqa marayaan baaba la garanaya inay muslim tahay, dee aayaddii baa dul saaran, waana Ilaahay baana maaragtay sheeg imtixaan yaroo kooban uga dhigi doona. Laakiin yacni fiiri, maxaa marka waxaan seebay waxaan intee leeyihiin? Ma jira eray bixin saxa oo aynu ku fasiri karno? Maya. Arrintan waa dagaal maaragtay salka oo cilmiyeysan oo duulaan ah. Maxaa lagaga hortegi karaa marka? Ma waxaa lagaga hortegi karaa in wixii Faransiis ka dhacay oo kale nin madaxa laga gooyo? Ma waxaa laga hortegi karaa in gaadhi raran meel la geliyo? Ma waxaa laga hortegi karaa in wiilasha yaryar iyo yaryar dhalaanka inoo soo kacaya intaynu bambooyin kusoo xidhno aynu qarxino? Ma kaga hortegi karnaa? Maya. Haddaynu kaga hortegi waayo sababta caddayn baa loo baahan yahay. Haddaynu kaga hortegi karno arrintaasu dhowr iyo toban sana ay soconaysa inay maaragtay ayaga qiil usii samaysa mooyaane kagama hortegi karno. Waayo arrinta warbaahin bay nimankan haystaan, waxay haystaan aqoon-yahano dad sheeganaya oo jaamacaday haystaan, faafin bay haystaan, dhaqaalo iyo budget ay u qoondaysteen inay diintan kula dagaalamaan bay haystaan. Marka haddii dadkii laga takhalusay, dalalkii qaar la burburiyey, qaar inay diinta isku xukumaan laga mamnuucay, kitaabka Qur-aanka ah in la isku xukumo la ilaawisiiyey, jaataro iyo xeerar ayagu ay qorteen lagu bedeshay, qofkii ka hadla xuquuqda diinta iyo waxyaalaha waaweyn oo dhan lagu soo booday, arrimihii xataa ilaa xad meherka iyo loo soo jeestay hadeerto, iyo arrimihii oo dadkii loo isku guursanayaan fargallo la isku gelinayo oo ubax gabadha kor u tuurayso sidii naagihii kiniisadaha isku aroosi jiray. Halka haddaynu marno bulshadii la burburiyey oo dumaradii la qaawiyey oo laga dhigay maaragtay la yidhi qof walba waxaad rabtid samee kartaa, oo ribadii la banaystay oo la yidhi waxaad doonto ribaas samee, wax walba la farageliyey, waxa weli ay maare la yihiin waa kitaabkan Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka marka hadda la saaray oo loo soo jeestay. Marka maxaa lagu badbaadi karaa? Maxaa waayahay arrinta laga hortegi karaa? Arrintan waxaa laga hortegi karaa maaha dil, maaha weerar, maaha qarax, waayo midna waxba kama qaban karto stagekan hadeerta la joogo. Taasu waxay keliya wax usii taraysaa iyaga. Nin ka la yidhaahdo Dr. Taariq Rabadaan, Taariq Rabadaan waxaa lagu tilmaamaa dadka caalamul islaami ugu aqoonta badan, adduunka oo dhanna ugu aqoonta badan. Xataa iska daayay gaaladii uu la dooday ayaa u qirtay in uu dadka adduunka ugu aqoonta badan yahay. Muddo shan jeer ayuu wuxuu galay 100-ka qof, wuxuu ka mid noqday 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan. Dhowr iyo 20 buug ayuu qoray. Jaamacadaha adduunka ugu waaweyn kasoo bilow waqooyiga America, Toronto, ilaa iyo koonfurta Africa, meesha la yidhaahdo Johannesburg, ilaa iyo bariga dhexe, New Zealand, Maraykan jaamacadaha ugu waaweyn, Europe, meel walba jaamacadaha adduunka ugu waaweyn oo dhan buu khudbada ka jeediyey. Hadda fiiri, hadalkayga u fiirso, khudbadaha uu jeediyey ma jirto hal khudbad oo aan islaamka ku saabsanayn. Marka inagu markaan islaamna islaamka wax loo qabana, islaamka maxaad u qabatay? Yani raggaasoo kale markaad dokumentariyadooda daawato baad ogaanaysaa in rag islaamka isku dayeen inay wax u qabtaan jira. Markii dambe adigu ninkii baryahan hoos buu u dhacay oo waa la mu'aamaradeeyey, waxaana la aaminsan yahay in Yuhuuddu ka dambeysay, hanuuniyadintu inay ka dambeeyeen baa la aaminsan yahay, oo fadeexado been abuura bay u sameeyeen oo maaragtay dumaro iyo waxyaalo ay yidhahdeen dumar waana taabtay iyo waxyaalo sheekooyinka dee laga isticmaalay dadka loo isticmaalo magaca leh, gaar ahaan dadka muslimka ah ee naagaha cadaanka ah loo isticmaalo kale loo isticmaalay. Waxba waa lagu waayey. Faransiiskaasaana loo adeegsaday, Faransiiska baana loo adeegsaday. Isagu waa Masri asalkiisu, laakiin dhalashay Switzerland oo haysta. Aabihiina waa ninkii aasaasay ururka Ikhwaan, awowgii Xasan Albanna. Isaga waxaa la yidhahdaa Daariq Rabadaan Xasan Albanna, waa ninkii aasaasay ururka Ikhwaan Muslimiin awowgii. Marka waa reer aqoon, background diin iyo maadi kowsaday labadaba leh. Wuxuu markaa aaminsan yahay wax la yidhaahdo ama wuxuu leeyahay hadal wax loo yaqaano halkudheg buu leeyahay ah: marka diinta islaamka wax lagu sameeyo ama muqadasaadkeeda qof wax ku sameeyo, markiiba ha react gareyn, markiiba ha ficil ha sameynin, ayuu yidhi. Wuxuu u daliilsaday, fiiri, wuxuu yidhi waxaan tegay buu Denmark. Waa dalkii kow uu kasoo askumay kartoonkii been abuurka ahaa iyo wixii ay dhoodhoobeen ay nebiga ku aflagaadeynayeen. Wuxuu yidhi anoo meel fadhiya oo aan rag la fadhiyo, aqoon-yahan iyo dadka la fadhiya, ayaa nin ka mida dadkii joornaalka nebiga lagu aflagaadeeyey qorayey, oo markaa sheekadiisi baa socota, weli lama soo saarin buu sawirkii, laakiin waxaa laleeyahay sawir gacmeed baan ka sameynay Nebi Maxamed. Ma yagaa Nebi Maxamed sawir gacmeed ka sameyn kara? Ma yagaa shabihi kara? Ma yagaa gaari kara? Ma yagaa ogaa kara? Ma yagaa gara kara? Maba laha aqoonteeda, kartideedana ma laha. Ma ogta, aqoonteedana ma laha, kartideedana ma laha, labadaa midna ma laha. Markay yimaadeen buu yidhi, waxay dhaheen buu yidhi, baa nin ka mid a nimankii jornaalka qorayay baaba ii yimid buu yidhi, oo aniga ay garanayo dee target isaga uu yahay. Markaasuu yidhi buu yidhi, you know what, waxaanu moogtahay waxaanu soo wadno, waxaanu sameynaynaa kartoon aanu Nebi Maxamed ku aflagaadeeno. Haye, ragga qaarka ila fadhiyaana waa rag muslimiina buu yidhi. Waxaanu uga jeednana waxaa weeye buu yidhi in aanu adduunka tusno, waa game buu yidhi, waxaanu ciyaarana horta, waxaanan ugu talagelaynaa in aanu war walba tusno maaragtay adduunka waxaan laga sheegaya muslimka inaanu proof garayno oo rumayno oo nidhaahno haddii kelmad lagu yidhaahdo gabaska iyo waxay qaadanayaan teeriga ayay qaadanayaan, kadibna horey naga weeraraya, ayuu yidhi. Marka maxay tahay, wuxuu yidhi khudbaddii maalinta dambe aan qabtay, waxaan u qabtay dadkii muslimiinta ee meesha jooga, waxaan ku yidhi qofowna ha ka ficil celin. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay filosofiyadda isagu aaminsan yahay waxaa weeye marka ay wax noocaasa sameeyaan, marka ay diinta islaamka ay maaragtay waxbay shaqi wataan, waxay doonayaan in ay yidhahdaan waa dadkaas, waa kaa, haddii kelmad lagu yidhahdo way xanaaqayaan, waa kan, diintoodu hadday muqadas tahay maxay cay la caayay oga dagaalamayaan, waa kan, waa kan, waa kan. Wuxuu ka sheekeeyey inta jeer ee Nebi Maxamed calayhi salaam dhibaato loo geystay shaqsiyana, ee isaga shaqsiyan hadda nabiga subnaha naxariista nabadgelya ee bukrisa yeele, ee isaga shaqsiyan dhibaato loo geystay uusan weligii ficil riddi ka sameynin ama uusan wax gacana ka geysan, oo xataa isaga la dhaawacay oo isaga la dhibaateeyey oo qodxan loo dhigay oo dhibaato kale saxaro kale jidka loo daadiyey oo la jilaafeeyey oo niman dabceen in dhagax lagu soo tuuro oo maaragtay laga takhaluso, intaasoo meelood ama intaasoo arrimood oo waaweyn. Marka muxuu leeyahay dulqaadka nabiga calayhi salaam uu lahaa iyo diintu waa isku mid. Nabi Maxamed soo ma taqaanid? Haa, haddaad baratay diinta, diintiisa iyo dhaqankiisa raac. Marka diinta maxaa lagu difaaci karaa? Marka islaamka maxaa lagu difaaci karaa? Islaamka waxaa lagu difaaci karaa aqoon, wacyi iyo warbaahin iyo khudbado iyo weliba waxbarasho baa lagu iyo dulqaad, intaasaa lagu badbaadi karaa. Dalalka haddeerta Malaysia, Pakistan iyo dalka Turkiga. Dalka Turkiga haddeer fahankaas nimanka reer galbeedka dhex galay oo fahmay siday u fekeraan dadkuna. Ummadana markaad ogaato siday u fekeraan baad ogaa kartaa sidaad isugu celi karto. Nimankan islaamka way dhex galeen wadamada reer galbeedku, si u fekeraan bay ogaadeen, aqoon intay ka haystaan bay ogaadeen, dhaqaalo intay ka haystaan bay ogaayeen, xornimo intay ka haystaan bay ogaadeen, wax walba intay ka haystaan way ina daraaseeyeen. Markay shaafalateeyeenna waxyaalahan ay nagu fulinayaan waa waxyaalo ay og yihiin in ay guul ku keenayaan. Marka hadda qoladan Turkida haddeerto maxad bay samaysteen, cilmi baaris daraasaad bay samaysteen. Maxad cilmi baarisyada dad maqashana ujeedo wuxuu leeyahay uu dalka uu masalayo uu u raadinayo Waxa uu ka raadinayo dal kale oo faham bulsho, bulshadaas sibay u fikirtaa, maxay aqoon leeyihiin, intee jaamacadood bay haystaan, intee madaaris waaweyn bay haystaan, dhaqaale yahano mise ka haystaan, dadka capital incomekooda waa maxay, maxaa soo gala, dalku muxuu dakhli leeyahay, cimiladiisu waa sidee. Xataa waxaa laga fikraya beri ka maalin dalkan in la qabsado, loo soo guuraba oo looba soo guuraba bay qoraan. Oo maanta haddii la damco in loo soo guuro oo adduunkaba ay resourceka adduunkaba haysto ee natural resourceka la yidhahdo, waxyaalaha dabiiciga ah ee khayraadka dabiiciga ee wadanka adduunkaba, hadday Soomaaliya kusoo hadho, waxaa jira rag inaga inooga aqoon badan wadankeena oo daraasiistay oo haysta oo barkamada hoosteeda ugu jirto xogtiisi baa haysta. Waa aqoon la gaaray. Marka waxay leeyihiin dadkan hadeerto waxay sameeyeen marka warbaahin bay sameeyeen saddexdaa dal, budget bay u qoreen. Marka budget bay u sameeyeen Islamophobia waxa la yidhahdo ama nacaybka islaamka inay la dagaalamaan bay ugu talagaleen. Maxaa ka shaqeynaya? Rag wariyaala oo diyaarsan oo cilmiga diinta iyo kii maadigaba leh oo yaqaana luqad kasta, dal kasta fariinta ku socota, oo tarjumaya oo si wacan u dhigaya oo sawirka muslimka hagaajinaya, kuwa xunxunna ka daafacaya. Daafacaadda islaamka maanta u baahan yahay waa qalin, warbaahin, hadal, cilmi iyo deganaan wey. Waayo adduunka mar dagaal toosa ma socdo, dagaal dadban baa socda. Dagaalka dadbanna maanta kuma guuleysan kartid. Sababtaad ugu guuleysan karin waxaa weeye dee maadaa is arkayaba, nimankii maadaa is arkayaba, inagii baa isku dhex mashquulsan. Hadda fiiri, dagaal baa ka soconayay Suuriya tusaale ahaan. Weli miyaad aragteen halka waxaa isku dilaya Maraykan iyo Suuriya? Ma jirto. Dagaal wuxuu ka soconaya Libiya. Libiya mooyaane, dhexdeeda isdilaysa mooyaane, ma cid kaloo ku dhex dhibanaysaad aragteen? Ma arkaysid. Haddii cid kale noqotona, Suudaan oo shaqaysiyaal soo diraysa iyo Masar oo soo hanjabaysa wey. Suudaan baa dhowr iyo toban sano dagaal ka soconaya. Waa tan ninkii madaxweynaha ahaa, waa tan laleeyahay intaan xadhig qorta ka xidha waxaan geenaynaa Dahiig. Haye, Janjawiid iyo Daafuur wixii ka soconaya iyagoo baa laisku mashquuliyey. Marka dagaal noocaas say ugu guuleysanaysaa? Marka so ma baahnid in aad fikirto oo aad istaraatiijiyada bedesho. Inaad istaraatiijiyada bedeshaad u baahanta. Haddii aad istaraatiijiyada bedeli karinna, dee ma noolaa kartid, moogtay. Minus umaad noqonaysaa, wuxuunbaa kaa dhimanaya, wuxuunbaad sii kharbadaysaa, wuxuunbaa kaa sii xumaanaya. Marka waxaad u baahan tahay dagaal cilmiyeed baad u baahan tahay. Marka horeysa naftaada ka bilow, adigu wax baro. Markaad wax baratidna dadkaaga uga faa'iidey inta Ilaahay subxaana watacaala kuu fudeeyey inaad barato. Maxaad kaloo u baahan tahay? Maxaad diintaada ku difaacaysaa? Qalin ku difaac, Twitterka gal oo maxay tahay sheego hadallada laga qoraye. Maalin walba waxaan Twitterka ku arkaa hadallo ay qorayaan niman cunsuriyiina oo maaragtay anti Islam ah oo maaragtay anti Islam weeye, anti Muslim waa la isla dhaafay. Muslimkii waa laga takhalusay, sidaan idiin sheegay. Muslimkii waa la burburiyey, iyagii baa la isku diray, qoryaa la isugu dhiibay, ayagaa isqarxinaya, ayagaa isdilaya, ayagaa istooganaya, ayagaa isku duulaya, ayagaa dalal kale isku soo kaxaysanaya, iyagaa isku mashquulsan. Waa dadkii. Marka waxaa leeyahay inta iyagu isku sii mashquulsan, diintiina hala sii baabi'iyo, diintiina hala damage gareeyo. Oo beritoole rag muslim sheeganaya kuu imaan doona oo islaamka kula sheeganaya iyo naago oo ku odhan doona qaanuunka noocay noocaas, aayadda noocay noocaasa in la bedelaa waa fiican, ku odhan doonaa, lasoo diyaari doonaa. Maxaad ku fekeri? Maxaa gee marka maxaad iskaga difaaci? Haddana waa inaad weligaa dagaal sii wadaa miya? Maya, waa in aad dadka da'yarta ah waa inay u dhaqaaqaan inay wax bartaan oo ay waxbarashadoodu ay noqoto mid ay afarta garjaaba ay kaga jawaabaan oo ay yeeshaan aqoon ilaa xad oo ay wadankooda hagaajistaan. Waayo wadanku markuu awood leeyahay ayuu wax kasta oo maaragtay standard oo ka dhexeeya uu daafici karaa. Maanta waxaan u baahannahay marka in aynu fahanno dagaalkan hadeerto madaxweynaha Faransiiska uu horkacayo iyo dowladda Faransiiska. Runtii arrintii hadeerto dhacday ee ninka qoorta laga jaray macalinka ah, dad badan waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale u fakereen, laakiin muxuu leeyahay madaxweyne Faransiiska maalin walba? Shalay buu hadlayay, wuxuu lahaa waxaan sheegaya wey, waxaan sheegaya wey, waxaan sheegaya wey, waxaan marka macnaha fiiri, yacni marka saas loo fiiriyo ee ficil noocaas oo kale saas loo fiiriyo, percentageka uu wax ku tari karo bulshada adeerto Faransiiska oo dhan mudaharaadiyay dhigeen, aad bay mudaharaadyo u dhigeen. Culimada tabliiqa la yiraahdo ba waxay aaminsan yihiin runtii hadallo ay ka mid tahay in xitaa gaalada waanu gaadhsiinana, waayo waxaan doonayna in cadaabta ka badbaadino, diinta waan gaadhsiinana gaalada bay odhan jireen mogta. Marka fariinta noocaas oo kale ahi waxay xoojinaysaa ideolojiyadii iyo afkaartii guracnaa ee madaxweynaha Faransiiska oo kale uu qabay, waxayna tusinaysaa in inkasta oo in ay hadalka in ficilka noocaas oo kale uu abuurmo asagoo kale uu ka dambeeyey oo la odhan karo hadda ninkaa dilkiisa isagaaba ka dambeeyey la odhan karo. Waayo nin dhalinyaro oo 18 jir ah markuu arko dee subanihiisii Iyo maaragtay muqadasaadkiisi oo dee lagu dheelayo, de macnaha fikir uu ka fekero, uu yidhaahdo seebaad uga jawaabtaayo, seebaad macallin u noqotaayo, waxaa laga yaabaa inuusan intaas uusan waqtiguba siinaynin. Marka bal ninka dhan ee madaxweynaha statemanka ee waddanka hogaaminaya ee diinta Afrika ka saa islaamka caay, ee aan weli muslimkii markuu kasoo takhalusay, wadamadii oo dhan soo burburiyey, dalkiisu qaarna soo gumaystay, xoolahoodiina soo dhacay. Marka inkastoo madaxweynaha Turkigu uu noqday madaxweynaha kaliya la googoostay, u sheegay inuusan diintan waxba ka bedeli karin, ee u sheegay in uu fashilka isaga gudaha ka haysta uu maaragtay uusan ku dabiqi karin, haddana waa jugjug meeshaadii joog. Marka qaybta saddexaad, daawadayaal.
Runtii waxaa weeye masaa-ishan ku saabsan cudurka iyo xaaladiisa iyo sidii loola tacaamulayo waxay cuskanaysaa ama ka dambeynaysaa warka ka soo baxa hay-adaha caafimaadku waxa ay yidhaaheen iyo cudurka heerka uu marahayo iyo talooyinkooda. Horta bay ka bilaabanaysaa. Qofka asagu wax iska samaysan maayo oo asagu ma qadarayo khuturta, maaragtay, khuduuro intay tahay qofka ma qadarahayo. Marka hay-adaha caafimaadka sida wasaaradda oo kale iyo waxa la midkaa ayaa qadaraya oo sheegaya khatartu intay la eg tahay iyo sida markaa looga maaragtay loola tacaamulahayo. Marka annagu maxaan markii dee cudurkan bilowga ahaa oo aadka uu socday, saa la socotaan, oo Xamar oo kale ka jiray iyo ka jiray meelo kale, iyo wixii la sameyn karaa la sameeyey, oo mathalan jaamacadaha iyo iskuullada iyo oo la xiri karo waa la xiray, waa sax. Laakiin meelaha kale iskuulaadkooda lama joojin karin, maxaa yeele nolosheena ku xiranba, noloshaa diideysa. Marka si baraatika ah baa loo sameeyey oo ah waxaan qaban karna qabanaynaa, wixii kalena iska daynaynaa, oo dowladda annaga naga awood badan inaan ku dayanno oo ku daba jabno shay munaasaba nooma aha, oo markaa nolosheeni dadka iska hor yimaadaan ama dowladda shacabkii iska hor yimaadaan baa dhici karta. Marka intii la sameeyey inaan ugu filnayn hadda maaragtay dee la fahmayaaba, Ilaahi subxaana watacaala ayaaba towfiiqdana siiyey. Marka xataa mar bay jirta maaragtay masaajidda ma la xiraa iyo lama xira, maba hataa la soo qaaday, ma garanaysid. Annagu culamo ahaan waxaan ku jawaabnay masaajidda hadda in la xiro wax la samayn kara ma aha, maxaa yeelay wax faa'iidaana ma laha oo isku imaatino kaloo badan baa iska buuxa meelo kale ka jira, ma garanaysid. Dadkana leeyahay kutuwa guryihiina jooga layidhi oo dowladuhu amreen inay guryahooda joogaan, dadkaasi dad guryihii jooga weeye, noloshoodii iyo baa la kafaalo qaaday iyo wixii kale. Laakiin qof suuqa Bakaaraha aadahaya soo xamaalanaya masjidka kuu dhow ha ku tukanin haddii la yidhaaho, wax macnaa ma samaynayso. Marka tabartii baa lagu dhaqaaqay, ayadaas laga faa'iiday. Marka waa qaacido caam ah, waxa wanaagsan ama waxa la is amray wixii laga awoodaa la samaynaya insha Allahu tacaala, wallahu aclam.